Maxamed Cumar, codkan kuu furay walaal, soo dhow. Hello, Maxamed Cumar, waan kuu furay codka walaal. Hello, hadda hadal meel adoo taaban. Waayahay, ardaygaas wuu baxay. Marka Sayid Cumar Cali, soo dhawaada, codkan kuu furay. Sayid Cumar. Sayid Cumar Cali Jimcaale. Hello, Sayid, soo dhow walaal. Hello.
Hello.
Walaal, ku maqlaa, soo dhow.
Ustaad, casharada Soomaaliya diyaarin waa ii diyaarsan yihiin, laakiin ma aana duubin weli. Marka waa gacanta hadda arkaya iyadoo ii taaran Soomaa, cafwan. Waan kusoo qaldan.
Gacanta digital gacanta ku taagan, casharada ka soo casharada soo duub, haye. Salaamaya.
Maxamed, aan kaa dhex galo. Waxaa diyaara Cabdixakiin FX, hadduu gacanta taagtay malaha sida loo taagtaa ku adkayd badaga. Cabdixakiin FX qolkan uu ka soo hadlay, sii daa.
Waaya, Cabdixakiin Forex, soo dhow walaal.
Hallo.
Oo ku maqlay, soo dhawaad. Magaalada kasoo hadlaysa iyo goorta kusoo birtay Somforex?
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdullaahi Siyaad. Waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Waan gartay. Yaa ku caawiyay walaal intaad ku jirtay Somforex? Yaa ku caawinayay? Maxaa si caqabado kala kulantay?
Wallaahi wax caqabada kalama kulmin. Saa groupka Sunforex ugu soo biiray. Macalinka meesha oo group wadada cagta saar ku jiro aa isfahanay, macalinkaas ayaa caawiyey, waa kaasaa.
Macalin Cabdisalaam.
Haa.
Waayahay, maasha Allah. Afar su'aalaad baan ku weydiinaya walaal. Insha Allah waxaan rajeeyay doonaa gudbi doontid. Waxay sheegay su-aasha koowaad, three types of analysis baad ii sheegaysaa, saddexa qaybood wax loo analyse gareeyo, adigoo mid kastana jawaab yar oo kooban iga siinaya.
Kow waxaa la technical analysis. Waxaa waaye suuqa inaad qaab technical analysis, inaad qaab technicaysan inaa u analyse trend line adoo u sameynayo, support resistance adoo u sameynayo. Midka labaad waxaa waaye fundamental analysis. Midka saddexaadna waxaa la lahaa
Waa ku dhegeysanaya, dhamaystir jawaabtaada.
Midka saddexaadna waxaa la lahaa symmetrical analysis, waa qaab news inaad ku talagelaysid. Fundamental analysis waxaa la lahaa inaad newska aa ku fiirisid, aa iska fiirisid.
Sentimentalkuna?
Sentimentalkuna waxaa waaye inaa adiga suuqa qaab news aa ku talagelaysid, news.
Waa usoo dhowdahay, waa yahay, jawaabtaas waa ku haynaa. Su-aasha saddexaad baan ku weydi, labaad baan ku weydiinaya walaal, pipku waa maxay? What's a pip?
Pipku waxaa waaye halbeeg lagu cabiro suuqa, kaasi oo kuu sheegayo faa'iido inta pip ah suuqa qabsatay. Waxay ku xiran tahay inta lacagta xaddiga ah suuqa ku gasho, lot size-ka. Pipku waxaa la halbeeg lagu cabiro suuqa lagu galo, waa halbeeg kaasoo suuqa lagu galo.
Su-aasha saddexaad baan u gudbayaa, Casharka kobnaad baan kaa weydiinaya.
Halbeeg suuq.
Pullback waa su-aasha waa ku haya walaal, pullback waa maxay?
Pullback waxaa la dhahaa suuqa meelaha markuu kusoo markuu uu jabsado, kaba soo qaas resistancega ama supportiga, markuu suuqa jabsado oo kusoo laabto haddana waxaa loo yaqaanaa pullback, ama trend line-kaaga markuu jabsado oo haddana kusoo laabto waxaa loo yaqaanaa pullback.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa worst time ama xilliyada ugu xun ee aad trade ka samayn kartid.
Xilliyada ugu xun ee trade la sameeyo waxaa waaye xilliyada marka ay xiran yihiin suuqyada, marka ay oo suuqa New York overbought kadib, macnaha marka suuqa London iyo suuqa New York, suuqa London uu xirmo, suuqa New York oo furan, markaas waxaa la lahaa waqtiyada ugu xun oo suuqa la galo.
Maxaa ka mid oo kale?
Yaa?
Wax kale ma iga sheegi kartaa qodobka mahan qodobo?
Waxaa kale Qodobo kaleeta.
Qodob kartaa oo ka mid ah xilliyadaas.
Haa. Xilliyadaas waxaa kamid oo kaleeto suuqa New York overbought kadib iyo xilliyada ay jiraan, xilliyada ee fasaxyada holidayska, xilliyada ay holidayska jiraan.
Waayahay, Cabdixakiin Siyaad jooga magaalada Muqdisho, hambalyaha looga soo qoro qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba. Cabdixakiin, maxaad kula talinaysaa walaal ardayda dhegeysanaysaa?
Ardayda dhegeysanaysa waxaa kula talinayaa inay dadaalaan, inay levelkan si uga bixi lahaayeen inay ku dadaalaan.
Aad baan kuu salaamaya walaal, hambalyaan ku leeyahay.
Mahadsan, mahadsan ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo ayaan leenahay ardaygaas. Hambalyo usoo qora, hambalyo Cabdixakiin. Cabdixakiin hambalyadiisna maqashay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Codkayga miyaa la maqal? One one soo qora haddii codkayga la maqlo. One one isoo qoro codkayga haddii la maqlo. Ha, ardaygaas haddaba hambalyadiisa maqashiya. Maxaa loogula bakaylayaa? Hambalyada ardayga hala maqashiyo, qolalkan hala geeyo insha Allah. Ha, maasha Allah, maasha Allah, ardaygaas waa uu dadaalay waana gudbay saaka. Hambalyo, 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 hambalyo. Yaa kale oo ku xiga oo diyaara? Khaalid Aadan bay gacanta u taaganta. Khaalid, dhanka qolka checklistiga 11 igu soo qor. Khaalid, magac kala wadataa baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Daahirna waa arkaa. Cabdiraxmaan Daahir, qolka 11 isoo qor. Haye, si aan isu waafajino haddii aan la idmo, qolka checklistiga gacanta kuu taaga iswaafaji insha Allah. Maxamed Macalin Cumar, waaye codkaan kuu furaya. Maxamed, codkayga waan kuu furay walaal, hadal. Maxamed walaal, khadka wuu kaa gogo'aya.
Haye, hadda see maqashaa?
Internetka soo hagaajiso walaal.
Haye, hadda mii maqlaysid?
Walaal, may, wuu gogo'ayaa.
Warqad kastaan oo iga noqo ustaad, mar walba saan oo ii dhibaa marka liisoo qabtay.
Bal haddir hadal, haddaa lagu qatarmaanaya.
Waa ku maqlaaya.
Magacaaga halkaa joogtid?
Maxamed Cumar Axmed oo Muqdisho team waa ustaad.
Maxamed Axmed Cumar, maasha Allah.
Cumar, Cumar Axmed, Cumar Axmed, Cumar Axmed.
Magacaaga Cumar Axmed miya?
Haa, Maxamed Cumar Axmed waa macnaha Cumarkaas oo horeeya.
Cumar Axmed.
Aad iyo aad.
Okay, sug. Waaye Maxamed Cumar Axmed, waxaad joogtaa Muqdisho soo ma?
Aad iyo aad.
Goormaad walaal kusoo biirtay Sunforex?
Wallahi taqriiban bishii waa ii dhamaarata marka bacdi.
Bishii tii hadda dhamaatay miya?
December bartamaheeda kusoo biir, 10-keeda meelahaas.
Ah, December, okay. Yaa walaal, qofka koobaad aad saaka xusaysid, aad leedahay caawimo joogtaan ka helay, waa kuma ee teamka Somforex?
Wallahi team Somforex waa badan yihiin horta ustaadadeeda kala duwan, oo ugu horeeya Ustaad Xasan Macalin oo aan ku xiranahay oo sidelinkiisa ahay, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo aad iila shaqeeyay intii aan bilow ahay, iyo tiimkayga waa aad iyo aad dhammaan Somforex Muqdisho si guud.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay. Xasan Macalin ayaa wuxuu noqday macalinka koowaad ku dhawaaqday.
Ustaad, mii maqashaa?
Insha Allah Xasan Macalin hambaliyadiisa halay maqashiyo. Xasan Macalimu baa leeyahay, Macalimu waa Muqdisho. Sidoo kale wuxuu xusay Maxamed Cabdiqaadir iyo guud ahaan tiimeeraha Somforex. U hambaliyay please, macalimiinta hala dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Inkastoo khadkaagu walaal uu gogo'aya, Maxamedow, waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo.
Haye, waa diyaar waa.
Diyaar baa tahay, soo maaha? Wareegaya isag wax yar. Waa hagaag. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, halkan aan wax isaga xarxariiqay, for example, ila soco. For example, xariiq baan saa u dhigtay, halkanna mid kalaan dhigtay, halkaan mid kalaan dhigtay, halkaan mid kalaan dhigtay. Suuqa noocaasaan rabaa magaciisana ii sheegtid.
Suuqaas waa buy, ustaad.
Suuqaasi waa buy. Magac kale oo loo yaqaana ii sheeg.
Ya, waxa waaye sidoo kale waxaa loo yaqaanaa support.
Support ah.
Ah, support iyo resistance, kor iyo hoos meeno wax kor markuu aadayo support soo lama dhahay.
Si kale aan u dhahdo, suuqaasi ma up trend ba, ma down trend ba, mise waa ranging market?
Ah, up trade waa up ya.
Haye.
Up trade waa, ustaad.
Up trend weeye suuqaasi. Haye, arday iyo macallimiin, jawaabtay siya commentiga aan arko. Ma saxay mise waa khaldan? Ma saxay mise wuu khalday? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xijaab Cali Macruuf wuxuu yidhi waa uu saxay. Cali Maxamed wuxuu yidhi waa saxay. Axmed Maxamed wuxuu yidhi wuu saxay. Yuusuf wuxuu yidhi wuu saxay. X Lover 2002 ninka odayga wuxuu leeyahay saxiix weeye. Ramla waxay leedahay wuu saxay. Galaxy wuu saxay. Uptrend wuu saxay. Maasha Allah. Horta su-aasha waad saxdaa, annagoo kuu codeeyey, taa waad haysataa.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay.
Waaya, su-aasha labaadaan ku weydiinayo u fiirso.
Haye.
Isugiya, su-aal practical aan ku weydiinaya.
Practical wax dhan iga dhigta, ustaad, waaye.
Ha, practical baan kaaga dhigayaa waxaagu dhan, practicalkii diyaarso. Suuq noocaasa warkiisa isii.
Suuqan asagana waa down trade waa.
Waa down trend. Ma sell baa mise waa buy?
Ya ustaad, waxa waaye sell waa.
Ma Sell baa mise waa buy suuqaas?
Sell. Sell, sell, sell.
Suuqaasi waa sell.
Ah.
Waaya, jawaabta arday ku jimicsada, jawaabta, jawaabta, jawaabta gacanta fudaya. Waaya, xariiqda halkaa aan mariyey magaceedaan u baana, weliba midabkeedaan ku bedelo, casaan ka dhigo.
Suuqaas miya?
Xarigaa dharka lagu wadhaa magaca loo yaqaanaan raba. Halkaa aan saa u jiiday, markaan saa suuqa ugu dhigay, muxuu ii sheegay xarigaas magacii?
Xarigan suuqani waxa waaye waa consolidate waaye, buyna maahan, sellna maahan.
Anuu xarigaa magaciisaan ku weydiiyey, xarigaa aan jiiday baan ku weydiiyey, suuqa kuma dirin. Xarigaas magacii aan saa halkaa leeyahay.
Xarigaas ustaadow magaciisa waa iga hoos baxsan.
Ardaydu dhan saas kamarad ku waaya, magaciisu kaa magaciisu kaa hoos.
Ustaadow, trade Ya. Trade line waa marka oo saas uu jiidan yahay.
Ma buuggaad eegtay? Jawaabta arday.
Ya ustaad.
Jawaabta, jawaabta gacanta fudaya.
Xadhigaasi muxuu yahay? Ardayda qaar laftigeeda qaar baa ooda jires. Cali wuxuu yidhi waa khalad. Yuusuf Ibraahim xadhigaas waxaa leeyahay horizontal line baa loo yaqaanaa. Cabdifatax Bashiir wuxuu leeyahay sax weeye, waa trend line. Trend line. Sacdiye Cumar, trend line. Khalid support musawar, horizontal line. Waad saxday, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha waa saxiix. Xadhigaas waxaa loo yaqaanaa trend line. Trend line baa la yidhahdaa. Wuxuu sheegaa suuq kor aadaya ama suuq hoos aadaya. Waa trend line, wuu saxay. Su-aasha afraad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, iska ilaali.
Haye.
Iska ilaali, iska ilaali. Iska ilaali. Waxa aan jijiidaya soo ma jeedid? Su-aasha afraad, suuqaasi magacii?
Suuqaani waa consolidate, ustaad.
Suuqani waa consolidation. Magac kale loo yaqaana ma taqaana?
Ya.
Magac kale.
Oo macnaha oo consolidate la macnaha.
Oo consolidation la macnaha, oo casharada lagugu soo baray.
Oo yani consolidation ereyada la macnaha waxaa kamid ah range oo kale.
Waaya, ranging market. Waaya, jawaabta arday, jawaabtay siya. Maasha Allah, Maxamed Xasan walaal wuu saxay. Cabdifataax Bashiir wuu saxay buu yidhi. Cabdi Axmed Suudaan wuxuu leeyahay wuu saxay. Cabdifataax Akab wuu saxay. Ramla waxay tiri wuu saxay. Dhammaan ardayda way kuu saxeen. Anna mar hadday kuu wada saxeen de waa kuu saxay. Suuqaas magacyada loo yaqaana waad sheegtay, waa consolidation market, ranging market waa loogu yeedhaa, sideway waa la yidhahdaa, horiyo dabadiid waa la yidhahdaa, ila meeras waa la yidhahdaa. Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, afartiiba waa saxday. Hal xabo macaan baan rabaa inaan ku weydiiyo oo practicalka isii raacaya. Haddii aad saxdid iyo haddii kale waa arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Halkaasaan xariiq dhigtay.
Haye.
For example, xariiqda halkaa dhigtay, halkaa hadda xariiqda markaan suuqii aad sheegtay eegtid, halkaasi ma supportiba mise waa resistance?
Meesha hadda aad joogo miya? Labaduba ma waxay noqonaysaa pullback naqanay.
Maya, xariiqdan aan dhigtay, xariga halkaa aan dhigay, ma supportiba mise waa resistance? Halkaa aan dhigay, suuqa halkaas laga soo celiyey.
Waa waay resistance waa.
Resistance. Jawaabta arday, maasha Allah. Shan su-aalood ayaan weydiiyey, ood ujeedaan, isagoo weliba khadkuna aada uga gogo'ayo. Shantiiba waa uu saxay ardaygaas. Waa Maxamed Cumar Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, ka mid ah timinaha Somforex. Macalinkiisu waa Xasan Macalin Cabdiqaadir Muuse, macalinka ka sarreeya Maxamed Cabdiqaadir, saasoo abtirsanaya. Hal mar hambalidiisa maqashiya, hambalidiisa hala maqashiyo insha Allah. Qolalka hala geeyo ardaygaas. Salaamullah hadduu ku jiro ha gudbiyo insha Allah. Ardayga hala gudbiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan kuleeyahay. Talada ardayda aad siinaysid, kelmadda u dambaysa.
Ustaadow, aad u mahadsantihiin horta macallimiinta si guud dadaalka waqtiga dheerigan ugu bixiyaan oo si volunteer oo hadda iyo juhdiga aadkeena ugu bixiyaan. Horta macallimiinta in aad ugu mahad celiya marka hore aan soo jeedinaa. Marka xigto, ardayda inay ka faa'iidaystaan waqtiga iyo juhdiga badan ee macallimiinta reediga mar walba ula yihiin waa ku dhiirigeliya, cashiradan ay ku dadaalaan insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Codkana waa igu xun yahay.
Macalin Maxamed Aadan, back to you, Maxamed Aadan, la wareeg.
Hay, waa mahadsantahay ustaad.
Waayahay, maad insha Allah aad buu ugu hambalyaynaya ardayga gudbay, hambalyaan leeyahay. Ardayga ku xiga waa soo badatay, hadda gacanta soo taagtay markii hal arday xoog gacanta soo taagneyd, maasha Allah. Khaalid Aadan baan ku xijin doonaa ugu sarreeya. Khaalid Aadan, soo dhawaad. Khaalid Aadan.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, magaalada kasoo hadlaysa iyo goorta kusoo birtay Somforex?
Muqdisho kasoo hadla, waxaa kusoo biiray 6da bish Janaayo.
Waayahay, waayo macalinka ku caawiya xilli kasta?
Hadda level 1 macal casimada aan ku jiro, asaa aan dhowr jeer isla hadalnay cashiradan oo basic 24 oo ustaad engineer Maxamed Jaamac aan soo dhigay.
Waa macalinka igu celi walaal, maxaa la dhahaa?
Macalin Cabdisamed.
Cabdisamed, Cabdisamed, hambalyaha loo soo qoro waxa weeye waa macalinka koowaad oo xusay.
Cabdisamed waa Cabdisamed Cawkaan filaya, Cabdisamed Cawki, maasha Allah. Muqdisho.
Cabdisamed Cawki. Su-aasha labaad, saddexaad baan ku weydiinayaa, overlap
Overland.
Overlap.
Overland ma dhahday?
Baan kuri overlap, walaal. Hello, Khalid. Khalid walaal, adaan ku sugayaa, waqti uu cidhiidhi buu nagu yahay, marka inaad time management noo samaysid waa muhiim, arday badan way ku jirtaa queue-ga. Waayahay, Khaalid Aadan oo jooga magaalada Muqdisho su-aalna uu garan waayey, su-aashii labaadna wuu ka aamusay, ma garanayo khadka miyaa ka xumaaday. Ardaygaa saasaan ku salaamaya. Shuriya Kipton, soo dhow walaal. Shuriya, codkan kuu furay, soo dhow walaal.
Waa dhawa, ustaadii.
Waaya, ma ka soo hadasha walaal checklist one-ka ma ka soo hadasha?
Mar hore aan kasoo hadla, mar hore, mar hore, ustaad.
Waayahay, magaalada ka soo hadlaysid, waxaan filaya Kipton baa kasoo hadlaysaa. Goorta kusoo birtay Somforex iyo macalinka ku caawiya, bal intaas soo raacay jawaabahaaga.
Ustaadii, forex, Som Forex waxaa kusoo biray 2 bilood ka hor. Ustaadka caawi waxaa la yidhahaa Alustaad Axmed Naaji oo jooga Mozambique.
Maasha Allah. Shuriya walaal, laakiin qolka kuguma hayo magacaaga, marka hadda ma kasoo hadli kartaa? Shuriye, hello, Shuriye. Shuriyadaan ku sugaya walaal, codka qolka kuguma hayo. Shuriyo kasoo hadlay, marka haddaad maqlaysid hadda qolka kasoo hadal, level 2 checklist 1. Ardaygaasna waa aamusay. Ramle Maxamed, codkan kuu furay, soo dhow walaal Ramla.
Haa, halo. Waa dhawahay.
Walaal, magaalada kasoo hadlaysid iyo goorta kusoo birsan forex?
Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho. Waxaa kusoo biiray 30-ka December.
Waayo macalinka ugu horeeya ama uplineka ugu horeeya ku caawiyo xilli kasta?
Macalin Cabdisalaan.
Cabdisalaam, waayahay. Afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal, qolka waa kasoo hadashay, waan ku arkayay. Marka su-aasheeda koowaad waxaad ii sheegaysaa pip waa maxay?
Pip waxaa waaye currency-ga markay yacni dhaqdhaqaaqa lacagta ee gees ku qoran tahay rate-kaas, lambarka afraad waxaa loo yaqaanaa pip.
Waan gartay.
Taasaa la dhahaa.
Waxyaalo exceptional ka ah oo numberka afraad uusan pip noqonin ma jira? Lacago numberka lacago oo dhan dhammaantood ma waa kuwee kuwaas?
Dabcan haa, waa goldiga iyo yenka Japan ay leedahay. Lambarka labaad ayaga waxaa waa pip.
Sheegaysaa xilliga ugu wacan aad trade samayn kartid.
Si fiican, waxaad trade samayn kartaa Overlap markuu jiro aaday u fiican tahay inaad trade inaad samaysid oo laba suuq isku soo gaaraan. Waxaa ugu sii fiican suuqa London iyo New York markay isku soo gaaraan.
Waan garta. Maxaa kaloo ka mid ah? Waayahay, su-aashaasina waad ka jawaabtay su-aashaasna walaal. Su-aashii saddexaad baan kusii weydiinayaa. Lot size-ka waxa iga sheeg, lot size-ka inta loo qaybiyo lot size laftiisa hantiisa uu yahay.
Okay, lot size waxaa waaye tiro la isku raacay oo suuqa markii aad galaysid ay tahay lacagta haysatid inaad ku fiiriso. Waxaa loo kala qaybiyaa afar: mid waxaa waaye standard, mid waxaa waaye mini, mid waxaa waaye micro, midna waxaa waaye nano. Midka ugu koreeya standardka ah 100,000 markii haysatid ayaa ku galaysaa, 10 ayaad qoraysaa. Midka kaleeto oo ah waxaa ku xigo micro, waxaa ku galaysaa markaa haysatid 10,000, waxaa ku galaysaa 1. Waxaa ku xigo mini, waxaa fiican markaa 1000 markaa haysatid inaad ku gashid, 0.1 ayaad ku galaysaa. Nanona waxaa ku galaysaa waa 100, isagana waxaa ku galaysaa 0.01.
Su-aashaasna waa shayda waxaan ku weydiinayaa saddexaad ee ugu dambeysa, ugu afraad ee ugu dambeysa ku weydiinayaa. Exotic currency maxaa loo yaqaan walaal? Exotic currency waxa la yidhahdo wax iga sheeg.
Exotic waxaa loo yaqaanaa lacagaha mostly yani waaweyn oo wadamanka hadeertaan lacagahooda ugu badan oo majors la isku dhaho, markii ay raacaan lacagaha wadamanka developing ah, yani wadamanka developingka lacagahooda markay raacaan wadamanka soo koraya, sida lacagta oo yenka Japan markay raacdo lacagta South Africa.
Maasha Allah, Hable Maxamed ah loo soo hambaliyo Ramla oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aalaha si qurux badan bay uga jawaabaysay. Hambalyaha looga soo qoro Zoomka iyo qolalka waxbarashada labadaba. Hambalyaan ku leenahay Ramla walaal. Maxaad kula talinaysaa ardayda ku dhegeysanaysaa?
Ardayda dhegeysanaysa waxaan kula talinayaa cashirka in yacni aysan waqti kaleeto inaysan u dhiganin. Suuqan waa suuq faa'iido badan, dan weyn aan ku jirto. Marka waxaan kula talinayaa inay aad u dadaalaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leenahay walaal, horay u soco. Maasha Allah, macalin Cabdisalaam la xidhiidh, asaga ayaa ku gudbin doonaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Sidoo kale mahadsantahay.
Ustaad Maxamed, Maxamedow, aad baan kuu salaamay ustaad. Waa Cawke. Waxaan salaamayaa gabadha Ramla la yidhaahdo. Runaantii waxay hambalyo waa dhaafeen. Gabadhaanu casharadii bay soo diyaarisay, waxaa ka muuqata kalsooni. Arday waxaa loo baahan yahay qofka markuu diyaarsan yahay kalsooni buu qabaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydana. Waxaan leeyahay sida gabadhan ku dayda oo casharada soo diyaariya. Marka wax soo diyaarisaan kalsooni baad helaysaan wixii ka jawaabtaan. Marka ustaad, aad baad mahadsantahay. Sii wado, sii wado.
Aan kaa dhex galo.
Maxaa Jaamac?
Maxamed Aadan iyo Cawka aan ka dhex galo. Xaqiiqatan Cawka iga boobaye, waxaan isdhahaa mikrofoonka ha lagugu simo. Ramlo hambalyadii ay mudnayd maysan helin. Kalsooni aan caadi ahayn ayaa ka muuqanaysay su-aalahi markii la weydiinayay. Caadi mayahan gabadhaas, maasha Allah. Hambalyo fadlan usoo qora, fadlan, maasha Allah na u raaciya. Xaqiiqatan Ramlo waxaan leenahay 1000 jeer hambalyo. Yacni ardayga diyaarsan saas u muuqanaya mogta. Ardayna waxa weeye su-aasha markaad weydiisid wuu rafanayaa. Ardayna waxa weeye minute second ka qaadan mayso, soo ma jeedid? Marka Ramlo kale ayaynu u baahannahay inay noo soo baxaan. Ma rabna arday iska gudba oo qolal kale hadhow ku fashilma, laakiin qolka ardayga orod ku gudbaayay qolal kale orod buu u gudbaya insha Allah. Xaqiiqatan Ramlo waxay raaci doontaa laba gabdhood oo aan aad u ammaano oo qolka level 5 ku jira. Yaa garanaya gabdhaha magacooda? Labada gabdhood yaa garanaya iisoo qori karaa? Laba gabdhood oo qolka level 5 ku jira, gabdhaha gudbay labadaasaan aad uga xusaa. Yaa soo qori karaya? Qolka shanaad ayay ku jiraan, level 5. Maasha Allah, Maxamed Xasan ayaa iisoo qoray. Waa Roodo. Gabadha kalena Roodo oo ku sugan magaalada Garowe, level 5 bay ku jirtaa. Sidoo kale Maryan Cabdiqaadir ayaa ayana level 5 ku jirta, joogta Gaalkacyo. Ramlo gabadhii saddexaad ee orod ku gudubtaa ayay noqonaysaa insha Allah. Ramlo, hore u soco. Maxamed Aadan, back to you.
Maan sii wataa, engineer?
Waayahay, may anaa la wareegaya. Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa insha Allah. Haye, waayahay, arday badan bay gacanta u taagan tahay. Qolka checklistiga ayaan eegayaa. Checklistiga magacaaga igu soo qor ardayga gacanta u taagan tahay oo saan kuu siiyo. Checklistiga ayaan isha ku hayaa. Haddeer iisoo qor qolka checklistiga level 2 1 1 keliya iisoo qor. Mid kale, ardaydii hore gacanta ha dejiyaan, ardaydii hore gacanta ha dejiyaan, please. Cabdiraxmaan Daahir, waaye Cabdiraxmaan baan u horreysiinaya, Cabdiraxmaan baan siinaya, waa arkaa.
Cabdiraxmaan Daahir, soo dhow walaal. Cabdiraxmaan Daahir, microfonka walaal waan kuu furay. Haddii aad ima qalisid microfonka, meesha raacasaankaa ku dhufo, meesha raacasaankaa ku dhufo. Cabdiraxmaanow, weli iskamaadan qaadin.
Hello.
Ha, Cabdiraxmaan, haddaan ku maqlaa walaal, soo dhow.
Ha, engineer, ma maqashaa?
Si fiican. Magacaago saddexaan iyo halkaa joogtid?
Engineer, magacayga waa Cabdiraxmaan Daahir, jooga Muqdisho, kusoo biiray 4ta Janaayo.
Maasha Allah, bishan aynu ku jirno ayaad kusoo biirtay afarteedii. Saakana diyaar baad?
Engineer, waa ku
Cabdiraxmaan walaal, sanqar baa kaaga baxaysaa.
Engineer, waan kasoo fogaaday.
Ha, maasha Allah, hambalyaa horta kuleeyahay, adoo bishan hadda 5 maalmood baad nala joogtayba.
Aad iyo aad, engineer, ha.
Waayahay, waxaad ii xustaa macalinka ku caawiya, macalinka koowaad, macalimiinta Somforex adiga ku caawiya, insha Allah, ee kusoo saaray ama uplinekaaga ii sheeg.
Waa Fahmi Hufan, waa engineer.
Maasha Allah, Fahma Hufan, hambalya igu soo qora. Maanta macalimiinta la xusay waxaa ka mid ah Fahma Hufan, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah macalimiinta xisadda lagu xusay Xasan Macalin, waxaa ka mid ahaa macalin Cabdisamed Cawke. Maasha Allah. Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afar su-aalood, insha Allah, haddii aad laadmo diyaar baatan suma?
Aad iyo aad, engineer, ha.
Haddii aad garan weydna dhib ma laha, waad soo adkeynaysaa oo keliya. Haddii aad orod uga baxaydna sida Ramloo kalena horaan kaa gudbinana, insha Allah. Afarta su-aalood buuggoon baan kasoo qabanaynaa, meelun ka midun baan ku weydiin doonaa, insha Allah.
Waa tahay.
Waaya, su-aashaan ku weydiin waxaa weeye: waa maxay confirmation checklist?
Ustaad, insha haddii aan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waxa weeyaan in aan hubiyo, maxaan ku leeyahay, sarifka inta aanan samayn ka hor iyo trade-ka waa inaan iska hubiyo halka uu socdo anigoo isticmaalaya criteria oo sida trending, Supporting.
Waaya, intaa ii joog. Halkaa ii joog. Intaa ii joog, intaa ii joog. Waxaan siinayaa macallimiinta iyo ardayda. Su-aashaan weydiiyey Cabdiraxmaan Daahir ma saxay mise wuu khalday? Fahma Hufan, macallimadaadii way kugu dhufatay, saxiix bay tiri. Maasha Allah. Haye, yaa kale? Yaa kale? Nin kale odayaa kugu dhegan, laakiin Cabdinuur wuxuu leeyahay wuu saxay. Yuusuf Cabdikariim wuu saxay. Haye, jawaabtay siiya, gacanta fudaya. Concept guud baan weydiiyey: waa maxay confirmation checklist? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo su-aashaas si xarragala ayaa u saxday. Waxay ugu filnayd oo keliya hubsiima hal baa la siistaa, waadna ii sheegtay. Trade-ka inta aanan gelin ayaan hubinaya ayaa tiri, anoo criteria eegi doonaa. Criteriadina anaada kaa joojiyo, intaasaan ka rabay. Taas waa ku hayaa. Waaya, criteriada la eegaya casharkaas ayaan rabaa inaad mid ama laba iga sheegtid.
Okay, engineer, criteria la eegayo inkastoo badan dhowr habay yihiin, haddii aan laba ama hal aan ka sheego, waa trending ama price movement, meesha oo halku aadayo in aan eego, iyo sidoo kale support ama resistant, ma up miya ama qaybtan support resistance waxay eegto maahan, sagxadda hoose waa support, qaybta u sareyso oo kasoo noqonaya ama laga soo cadaadinaya inay tahay resistant. Haddii aan mid kale kuugu daran, waxaa kamid ah long wicks.
Halkaa ku jooji. Haye, jawaabtay siiya, gacantana fudaya. Ma saxay mise waa khaldan? Anigu waxaan weydiiyey laba ka mida waxa la hubinayo. Waxyaabaha uu sheegana waxaa ka mid ah support, resistance, trend line iyo wick ama wick. Intaasuu sheegay, si qurux badan ayuu u sharaxay, ayuu soo qoray Explorer. Cabdisamed Cabdi Cawke wuxuu leeyahay waa saxay. Maxamed Xasan waa saxay. Maasha Allah, si xaragala ayaa u saxay. Laba ayaan ku weydiiyey, afar ayaad ii sheegtayba. Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxa way noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa best time, xilliga ugu wanaagsan ee suuqan aad odhan lahayd gal.
Okay, xilliga ugu wanaagsan ee aan suuqa gelayo ugu wanaagsan tahay waxay tahay suuq daaran oo kale ama mid kale inuu ka daba furmo, ka daba daarmo. Tusaale ahaan, suuqa market New York baa daarmay, daarnay, in market London oo ka daba daarmo kale. Waa xilliyada ugu wanaagsan iska daba imaadaan suuqyada.
Jawaabtaysiya haye, gacanta fuday. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qora maasha Allah. Waxa weeye waxa waddadii Ramla ayuu qaaday. Su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, bal hadda waxaad sharaxaad naga siisaa demo account iyo real account, maxay kala duwan yihiin?
Markii applicationka aan soo degsado MetaTrader 4, tusaale ahaan demo account waxa weeyaan waa midka aan ku training garay lahay, real accountna waxa weeyaan waa midka accountkayga saxda ahay.
Haye, jawaabta hal mara dhammaanteen aynu u qorno ardaygaas isaguna sida quruxda badan loo gudbay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa Cabdiraxmaan Daahir. Hambalyo isu raaciya hal mara, maasha Allah isu raaciya, insha Allah isu gudbo Cabdiraxmaan iyo ardayda kale. Waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo intaan microfonka ku wareejin Maxamed Aadan. Waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo si aan waqti uga sii lumin. Waxa lagaa raba levelka hadda lagu gudbin doono waa inaad soo diyaariso. Marar badanna waan sheegay, inta badan xiisada Isniinta ayaan kusoo qaadanaa. Cabdiraxmaan, ama ujeedaa meesha aan qalinka marin doono, adiga iyo Ramlo iyo ardayda kaleba, halka ay ku qoran tahay level 2 technical analyst solamar? Cabdiraxmaan, ma ujeedaa halkaas aan idiin gowaabay ayaad riixaysaan? Toddoba video baa ku jira, toddobadaa video hala diyaariyo. Cabdiraxmaan, meela socotaa?
Ha engineer, si fiican.
Halkaa toddobada video baad diyaarinaysaa saad qolka lagu gudbinayo aad uga gudubtid, insha Allah. Laba casho ku diyaarin kartaa.
Insha Allah tacaala.
Mar haddaad basic saa wax xifdisay, 2 casho kaagama badan karto qolka inaad kaga gudubtid.
Engineer, aad baad umahadsan tahay.
Talada ardayda aad siinaysid haddaba, kelmadda u dambaysa, ardayda maxaad kula talinaysaa adoo 5 maalmood keliya joogay? Arday laga yaabo dhowr bilood qolka dhex fadhiyaa jiray, maxaad odhan lahayd?
Ardayda iyo nafsadeeda guud ahaanba waxaan kula tali lahay, waayo waqti iyo baa soo baxay, qof suuqana waa suuq xor ku ah, waqtigaada inaad uga faa'iidaysatid, aadna meel kaga soo martid. Maxaan ku leeyahay, halkani waxaad u timid aad ka soo baxday. Arday walba oon ku baraarujinaya iyo nafsadeedaba.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqatan example fiican baad u tahay ardayda oo dhan. Telefon numberkaaga chatka igu soo qor si aan ardayda u tuso, waayo 5 maalmood keliya ayaad kaga gudubtay qol, laba qol kaga gudubtay. Marka si aan ardayda lambarkaaga kuu soo wacaan, kugu soo hamleeyaan, talooyinna aad u siisid, lambarkaaga meesha messageka kusoo qor.
Engineer, aad waa mahadsan tahay.
Waayo waxaad tahay xaqiiqatan example fiican baad ardayda dhan u tahay, insha Allah. Maasha Allah, hambalyaan kule, hore u soco, insha Allah guul baan ku rajaynaya. Waa hagaag, waa yahay. Maxamed Aadan baan ku wareejinaya.
Engineer.
Maxamed Aadan, la wareeg.
Waa Cabdisalaam, hal mar aan rabaa inaan idinka dhex galo.
Salaamullah, soo dhow.
Marka ardayganaan rabo macnaha inaan wax yar faala ka bixiyo kow dheh. Ardaygan casharada wuxuu iisoo gudbiyey, maxaan ihahdaa, horta maalmaha waa ila soo xiriirayay, casharada wuxuu iisoo gudbiyey shalay galabti. Wuxuu focuska aad u saarayay inaan casharada saxo si uu maanta u gudbo. Waa arday hami aad u weyn leh. Waxaan rabaa marka inuu qofka upline ku ah uu aad kaga faa'iidaysto ardaygan oo leaderska uu soo saaraya uu kamid dhigo. Marka ardaygan waa arday, maxaan yidhahday, aad u firfircoon. Marka hambalidiisa waxaan rabaa in aad macnaha aan u bogaaday oo cod dheer aan ku dhowaa hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Salaamullah, macalinka, macalin Salaamullah oo macallin u ah Cabdiraxmaan Daahirna waa u raaciyey, information fiicanna uu ka bixiyey. Ardayda aan doonayna waa ardaydaas weeye. Cabdiraxmaan Daahir lambarkiisu waa kaas. Arday kasta ay wuu la xidhiiri karayaa, wuu wareysan karayaa, caqabadaha is u sheegi karayaa. Waayo waxaa laga yaaba ardayda qaar inay ka xishoonayaan inay macallinka wax u sheegaan ama gabanayaan. Marka taladuna waa taa uu idin siiyey Cabdiraxmaan iyo arday kale bixiyeen. Ardayga waqti baa kugu soconaya, waqtiga ka faa'iidaysa, insha Allah. Macalinka Maxamed Aadan baan dib ugu celinaya microfonka. Maxamed, haye.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, engineer. Ardayda gudubtana hambalyaan leeyahay. Khaalid Aadan bay gacantu taagan tahay oo aamusay markii khadka ka xumaaday maqan. Khaalid Aadan, walaal, soo dhow. Su'aal baan dhowr, saddex su'aalood ba, afar su'aalood baan ku weydiiyey. Laba su'aaloodna waad ka jawaabtay, su'aalna waad garan weyday, su-aasha ugu dambeysana waa ka aamustay. Marka jaanis labaad baan ku siinaya, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Mid ka mid ah haddii aad garan weydid, insha Allah way soo adkay doontaa xiisadda ayay noo ahaanaysaa.
Haye ustaad, soo weydii. Waa daa qadkaaga xumaaday, qadkaaga wey.
Waayahay, dhib male. Waxaad ii sheegaysaa walaal, market participants maxay yihiin, waxyaalaha suuqan ka qayb qaata? Waad ii taxasaa.
Lixda xaba ah.
Yes.
Governmental, dowladaha, central bank, financial institution,
Waan gartay.
Harja, structure iyo resented and
Hercheris, haye, afar baan ku hayaa.
Structural.
Structures.
Ah.
Waan gartay. Lixaad muxuu yahay?
Digital trends.
Retail traders. Shan baa sheegtay, midna magaciisa khaladay. Aan su-aasheeda ugu dambeysa halkaasi dhex weydiiye walaal. Speculators weeye taad khaladay iyo marka speculators iyo retail traders maxay yihiin iyagu?
Tan daa qaldaya.
Speculators iyo retail traders baan ku weydiiyey su-aasheeda ugu dambeysay. Labadaas waxaa iga sheeg bal.
Oo lixda xab aan tirinaya.
Yes. Retail traders waa kuwee, speculators-kuna waa kuwee? Taasa su-aashay ku weydiiyey.
Ah, dadka anaga camal oo magaciisii brokerada oo saacidaan waayo oo suuq lacagaa yar kusoo galaan.
Kuwee ah?
It is retail traders.
Way gartay.
Ah.
Kan kale muxuu yahay?
Tan kale micnaheeda ay maqan yahay tan kale.
Waayahay, kaa macnihiisu uu kaa maqan yahay. Min horena macnihiisa waad garan weyday. Marka waad qiimeyn kartaa walaal, maad gudubtay mise maadan gudbin?
Ya.
Su-aal horena walaal kugu maqnay, tana waa kugu maqan tahay. Marka insha Allah waxay noo ahaan doontaa maalinkan, maalinka ku xiga bay noo ahaanaysaa. Aad baan kuu salaamaya.
Maalinta maanta xig goormaa marka?
Isniinta wey.
Isniinta, insha Allah.
Maxamed Aadan, waan kaa dhex galay. Waxay noqonaysaa insha Allah Axaddaan soo qadimi doonaa haddii Alla idmo. Marka Axadda, Aadanow, Khaalid Aadanow, waa la soo diyaar insha Allah Axadda.
Waayahay, Maxamed Jaamac, codkan kuu furay walaal, soo dhow. Maxamed Jaamac.
Ustaad, sorry, codka iga xidhnaa. Waan dhawa, haddaan furay.
Magaalada ka soo hadlaysid iyo goorta kusoo birsan forex walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Jakarta, Indonesia. Somforex waxaan ku jiraa muddo ilaa usbuuca.
Waayahay, waa kuma uplinekaaga ama macalinkaaga markasta ku caawiya walaal?
Uplinekaygu waxa weeye Cabdillaahi Alcadaala.
Maasha Allah, Alcadaala ku caawiya. Alcadaalaha loo soo qoro, hambalyaha loo soo qoro Alcadaala.
Si fiican.
Waayahay, maxaa jira qodka kasoo hadashay qolka? Waad kasoo hadashay checklist one-ka, magacaaga waan arkayay, maasha Allah. Afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal. Su-aasheeda koowaad baan kugu bilaabaya. Su-aasheeda koowaad, consolidation marketka muxuu yahay walaal?
Consolidation?
Market, yes.
Ha, consolidation waxa weeye marketku marka aanu jiha lahayn weeye, ee uu cayiman uu marra kor uga kacayo, marra hoos uga kacayo.
Waan gartay. Waayahay, su-aasheeda labaad, minor currency iyo cross currency maxay kula duwan yihiin?
Maxaa tiri?
Minor currency iyo cross currency maxay kula duwan yihiin? Maxay yihiin kaas? Minor currency, cross currency ma taqaanaa?
Codkaaga iga yara gaaban. Minor currency iyo minor currency waa ku garanaya.
Iyo cross currency ama cross pairs wax loo yaqaan.
Cross.
Cross currency ama cross pairs.
Cross pairs.
Ah.
Ha, minor waxaa la dhahaa lacagaha ugu ah inta ugu waaweyn ee toddobada ah marka laga soo reebo USD, markay israacaan israacooda la dhahaa.
Marka maxay laga reebo?
Minor marka laga reebo euro US, marka USD laga reebo, lacagaha waa inta waaweyn ee kale markay israacaan israacooda ay pairs ku noqdaan baa la dhahaa minor.
Waan gartay.
Ta kalena maxay ahayd su-aasha?
Cross.
Cross waxaan u malaynayaa inay tahay lacagta USD gu marka ay raacdo lacagaha dalalka soo koraya ee sida Russia iyo South Africa oo kale iyo lacagaha dalalka soo koraya Hindiya oo kale iyo markay raacdo ay pair la noqotaa la dhahaa baan malaynaya, haddaan khaldanayn.
Marka USD raacdo.
Markay USD raacdaan lacagaha dalalka soo koraya.
Cross iyo minor waa isku mid walaal. Su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aasheeda labaad saddexaad baan ku weydiinaya walaal. Confirmation checklist maxay yihiin waxyaalaha la iska hubinayo marka suuqan galaysid? Criteria jirta, marka waxyaalaha iska hubinaysaa, marka kuwaas baad iiga sheegaysaa ugu yaraan saddex xabo.
Haye, aad iyo aad. Suuqa markaan anigu soo galo iyo sida aan uplineka iyo macalin maxaa jaacba uga bartay, suuqa markaad soo gasho, kow waxaad eegeysaa halkii ugu sarreysay uu gaadhay iyo halkii ugu hooseysay uu gaadhay. Daily time frameka aad isticmaalayso hadduu yahay daily, maalmaha soo lasoo dhaafay halkii ugu sarreysay uu gaadhay iyo halkii ugu hooseysay uu gaadhay baad eegeysaa. Support iyo resistance baad dhiganaysaa. Waxaad kaloo hubinaysaa suuqani ma up trend ba mise waa down trend. Haddaad labadaa kala hubsato, waxa ku haddana kasii caddaan karta xaggaad suuqa u raaci karto. Iska hubinta kale waxay noqon kartaa suuqan ma consolidation buu ku jiraa, ma pullback baa dhacday, waxyaaba saasoo kale baad eegeysaa.
Maasha Allah, su-aashaana waa ka jawaabtay. Su-aasheeda ugu dambeysay baan ku weydiinaya walaal, overbought, oversold maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, overbought waxa weeye halkii ugu sarreysay uu suuqu gaadhay. Haddii aad isticmaalayso indicator oo kale, halka uu kuu tilmaamo indicatorkii ugu sarreysay uu gaadhsiiyo ayaa la dhahaa overbought. Oversoldna waxaa la dhahaa halka ugu hooseysa indicatorka uu soo taabto ee uu gaadho.
Maasha Allah, ha loo soo qoro Maxamed Jaamac jooga Jakarta, ha loo soo qoro hambalyada Zoomka iyo qolka waxbarashada labadaba hambalyaha looga soo qoro. Maxaa Jaamac, maxaa Jaamac, maxaad kula talinaysaa walaal ardayda ku dhegeysanaysaa?
Wallaahi waxaan kula talinayaa horta ciddii Ilaahayda hanuuniyuun baa hanuunsantaa. Anigu waan arkay qolka uu ku jiraa arday fara badan, waan arko qaarkood bilal ku jirto. Horta wax yar baan ku jiraa aan usbuuc gaadhin labada qolba, qolkii hore layga soo gudbiyey, qolkanba, walow aan diyaar ahaa maalmihii soo socday oo dhan oo aan sugayey horta macalin Cabdisalaan Axmed inuu checklistiga iisoo gudbiyo saddexdii cisho ugu dambeysay. Imtixaankana waxa uu ii saxay, walow uu ii sheegay jireen dad fara badan oo imtixaana soo diray iyo waxaas. Marka horta waxaan dadka kula talinayaa inay dadaalaan oo waxa meeshan u yimaadeen ay ogaadaan. Dadka qaar kaloo waxa jira aan asxaab nahay oo group ku jiro oo iyagu shaqooyin leh oo sida shaqooyin iyo waxaa ku mashquulsan oo aanay ka ahayn caajisnimo. Iyaga laftarkooda waxaan u sheegaya inaanay shaqadu ahayn cudurdaar, oo aniga laftarkaygu waxyaaba baa jira aan qabto, laakiin waqti yar oo kamida waqtigaygu inaan siiyo cashara akhrinta iyo ujeesadka. Marka wax cudurdaara ma jiro saan u malaynayo. Wax walba de macallimiintu way inoo diyaariyeen oo YouTube-kay ku jiraan, waxna waxay ku jiraan website-ka. Waxaad siin kartaa 2 saac ama 3 saac oo khaliya. 3 saac haddaad siiso, waqtigiina wuu kaasoo yaraanayaa, fikirkii iyo hawlihii kalena waa kaasoo yaraanayaan. Marka waxaan odhan lahaa un aan kula talin lahaa jadwal gaara u sameeya waxbarashada, tradingkana ha ku degdegin ee waxaan ku iska xidha baabkiisa. Marka saasaan kula talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Jaamac, hambalyada xaqiiqa ayaa siisay dhammaan ardayda ku dhegeysanaysa. Hambalyo ayaan ku leeyahay walaal, waa kuu hambalyeynaya, horey u soco. Insha Allah macalin Cabdisalaam baa la xiriira saasuu kuu gudbiyo oo qolka xiga uu kugu daro. Aad baan kuu salaamaya.
Haye ustaad, waa mahadsantahay adiguna.
Engineer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka dhalinyarada ah ee aan isku magaca nahay, Maxamed Jaamac. Maxaa lagugu daraa saaxib? Indonesia.
Maxamed Jaamac Mire baa laygu daraa.
Maxamed Jaamac Mire, halka ana sahal halkaas ka kala leexanay. Hambalyaan kuleeyahay, hambaliyo insha Allah, hambalyaan kuleeyahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa adiga iyo macalinka kusoo saaray, macalin Cabdillahi Alcadaalaba.
Haye, waa mahadsantahay ustaad, mahadsanid.
Insha Allah guuleyso, guuleyso insha Allah. Qolalka kale ha loo sii gudbo. Maasha Allah, ardaydu maanta si fiican bay Zoomka usoo camireen, wax ka baxaya xitaa ma jiraan. Waxaan filayaa Doctor Kati baynu ku gaadhsiinaynaa, 2 saac baynu ku jirnaa hadda, saacadii 40 oo wadeynaa insha Allah intaan ardayda soo saarino ilaa Doctor Kati iyo hilibgeelkeedii haddii aan la idmo.
Haye ustaad.
Aynu Sharmaarka iyo Ifraax sida ku wareejin doono iyo xafiiska Sweden.
Aad mahadsan tahay, Maxamed Jaamac.
Waa adaa mudan, ustaad, adaa mudan. Waa idin salaamaya.
Waa hagaag. Waxay gacanta u tahay qolka checklistiga ayaan eegayaa. Maxamed Ciise iyo Shariif bay gacanta u taagan tahay. Checklistiga ma ku jirtaan? Wawan igu soo qora intaan codka idii furin. Checklistiga kuguma hayo. Waa Maxamed Ciise Maxamed iyo Shariif Maxamuud. Maxamed Ciise, qolka WhatsAppka eeg walaal, qolka WhatsAppka eeg, WhatsAppka confirmation checklist one ka eeg ama level two qolka ku qoran tahay. Kaa 11 kusoo qor. Kaa 11 kusoo qor, magacaagana kusoo qor. Okay, Shariif Coofle ayaan hayaa, maasha Allah. Maxamedna waan hayaa. Waayo, waxaan horreysiinayaa Maxamed Ciise Maxamed. Maxamed Ciise, qolka checklistiga magacaaga igu soo qor, Maxamed, si aan lambarkaaga iyo magacaaga isu waafajiyo. Shariif waan ku arkaa, ha, Shariif Mukhtaar Maxamuud, thank you. Maxamed baan u yeedhayaa marka hore. Qolka checklistiga magacaaga saddexan kusoo qor saan u save garaysto, maasha Allah. Okay, waa ku hayaa. Okay, Maxamed, codka ayaan kuu furay. Walaal, halkaad joogtid insha Allah, magacaaga saddexan isku raaci. Maxamed Ciise, walaal, microfonka iska qaad. Meesha yar ee microfonka casaanka ku dhufo. Unmute. Waa yahay, Shariifkaan usii furaya inta aad soo hagaajisanaysid. Shariif, haye, microfonka iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shariif, adaa soo hormaray, soo dhawo Shariif.
Waan dhowahay, waan dhowahay, engineer macalin, waan dhowahay, hableen, waan dhowahay, waan dhowahay. Waan idin salaamaya kulligiin.
Magacaagu saddexan iyo magaaladaad joogtid?
Magacaygu saddexan waa Shariif Mukhtaar Maxamuud, waxaana joogaa Koonfur Afrika amba South Africa.
Arday kale ayaa isaguna saaka South Africa marayay meesha, maasha Allah. South Africa xaalkiina soo okay maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan kuu ladana, waan kuu caafimaad qabnaa kulligeen.
Waay, maasha Allah. Ii sheeg uplinekaaga, ii sheeg iyo macallimiinta ku caawisa.
Uplinekayga qaaliga ah waxa waaye Maxamed Cabduqaadir oo jooga Ethiopia.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cabdiqaadir, imaqashiya, hambalyada iyo ducada isu raaciya. Waa ardaygii saddexaad ardayda saaka gudbaysa oo Maxamed Cabdiqaadir ku dhawaaqay. Waaya, waxaad diyaar u tahay 24-ka cashar inaad ka gudbin, soo ma?
Si fiican, si fiican, macalin.
Goorma ayaad nagu soo biirtay?
Aniga waxaan kusoo biiray bishii hore 25-teedii, December 25-teedii.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waxaan ku weydiin doonaa haddii aan laydna afar su-aalood oo keliya si aan u ogaado fahamkaaga iyo inaad casharada, maadaama qolkaas waa lagaa soo dhegeystay casharadii dabcan. Salaamullah ama Cabdisalaam Axmed baa kaa soo dhegeystay, wuu kusoo gudbiyey. Haddana halkan waa checklist, checking baa lagu marinayaa inaad la hubiyo 24-ka cashar inaad taqaanid kale. Marka afar su-aalood baan meelaha kasoo qaban. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa weeye, waxaad kusoo baratay casharka 20aad Islamic account ama swap free, maxaa looga jeeday? Hadda sharaxaad naga sii.
Okay, Islamic free real account soo maaha?
Ha, swap free, ha, real account, ha.
Oo swap freega waa suuq oo islaamiga ah. Markaad u baahan tahay, marka horeete waxaad u baahan tahay inaad ku shaqaysato waxa ay diintaada ku ogashahay.
Haye.
Forex marka waxay leedahay qaybo islaamig ah oo aad codsanayso. Markaad codsato kadibna ay ku bilaabayaan sidaa wax u rabta ay ku sameynayaan. Adigoo markaasoo kale message ayaa u diraysa adigoo ku dhahaya, "I need my account to swap free."
Waayahay, ardayda iyo macallimiinta igula jira xisadda ayaan chancekaa siinaya. Haye.
Jawaabtiisa iyo gacantana fudaya, ma saxay mise u khalday? Gacanta fudaya haye, haddaad su-aasha fahantay, ma saxay mise u khalday? Waaya, waan u jeedaa. Maasha Allah, su-aasha waad saxday. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxa weeye, markaan rabo real account inaan furto, brokerku waxyaabaha uu iga baahan yahay maxaa ka mid ah? Laba ama saddex ii sheeg.
Real account markaa inaad furato oo aad u baahan tahay, kooga hor marka hore waxa lagaaga baahan yahay inaad haysato basaboor uu ku qoran yahay magacaaga, sawirkaaga iyo proof of addresskaaga iyo meeshaad degan tahay oo residencyga ku ah. Kadibna waxaad u gudbinaysaa brokerkaaga, kadibna aqbalaad baa helaysaa. Markaad aqbalaadii heshana kadib waxaad bilaabanaysa wada shaqayntiinii.
Haye, su-aashaa ma saxay mise u khaldan? Su-aasha labaad ma saxay mise u khaldan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taana waxa weye si xaragala ayaa u saxday. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, suuqan ayaan rabaa inaan ka shaqaysto, waa logic. Stop loss la'aan ma shaqaysan karaa ama stop losska ma iska dayin karaa?
May, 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 stop loss la'aan suuqan ma shaqayn kartid, sababtoo ah waxaad u baahan tahay wax ku xadidi kara adiga, hadday faa'iido noqoto iyo hadday khasaare noqotaba.
Haye, jawaabtay sii ardaya. Haye, ma saxay mise u khalda? Maasha Allah, maasha Allah. Taana waa lagu saxay. Xitaa walwalaac malihid, walwalaac nin leh ma tihid. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, haddii aan laydmo, saddexda nooc ee loo yaqaano analyska keeba ugu wanaagsan oo dadku ama keebe u badan isticmaalaan? Number one keeba ah?
Number one kan ah iyo kan aan aniga jeclahaba waxa weeye technical analysis.
Kaan anigu jeclahay iyo ka number one ka waa technical. Haye, sax mata mise maaha? Dee waa ka hambalyada israaciya. Haddaba israaciya hambalyada. Waxa weye ardaygu waa inaysan wax cabsiya ku jirin. Maxamed Ciise waxaan leeyahay, sorry, Shariif Maxamuud, maasha Allah, oo jooga South Africa, hambalyadiisa ay maqashiya. Shariifka hambalyadiisa lay maqashiya, maasha Allah. Yacni cabsi ma lahayn su-aalihiis, waa arkayseen meeshaan doonaan ka soo qabanayay. Ardayga ta laga doonayna waa taas, waa in 24-ka cashar sida kalfaataxa waa inuu qaybaa si uu gudbo. Kelmadaada Sharif, maxaad kula talin ardayda adoo weliba South Africa jooga? Maxamed Cabdiqaadirka uplineka ku ah wuxuu joogaa Ethiopia, anigu waxaan joogaa Soomaaliya, haddana saa isu dhisay. Maxaad oranaysaa ardayda? Waxaa laga yaabaa arday badan oo macallimiinta ag jooga inaysan gudbaynba. Taladaad siinaysa waa maxay?
Wallaahi horta marka horeete sadar muuqdo su'aal ka dhan. Ani ahaan markaan iska hadlo, wallaahi waxaan dareemayaa inay tahay shaqada keliya oo qofka bini'aadanka ah, rag iyo dumar tooraba ha ahaadee, waxa ka caawin kara hadafkiisii golashiisa oo si fudud ku gaari kara inay tahay forex, gaar ahaan Somforex, sababtoo ah waxaa jooga dad her iyo habeen diyaar u ah inay kaa caawiyaan wax kasto oo suuqan kaa caawin kara adigoonan khasaare gelaynin. Aniga waxaan arkay in ka badan shan websiteyo kala duwan. Midkan u doortay Somforexne waan dareemi kartaan sababta ay ugu qasabtay. Aniga South African joogaa, waxaan galay mitino badan, waxaan arkay kambaniyaal aad iyo aad u fara badan oo aan ka qayb galay anigii akhyaar badan. Waxaa jira anigii wiil kalo saaxiibkay hadda asigana kambaniga igula jiro oo aan ka wada qayb galnay, aan soo aragnay siday wax u qabtaan iyo sida ay wax u sameeyaan. Mid aan la mid dhigno waan weynay Somforex haddaan warkii soo koobo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakay. Aad baad umahadsan tahay. Mar kale hambaliya ayaan kuleeyahay insha Allah. Wanaagga aad nagu sheegtayna waa un dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tego weyaan. Adna raggaas inaad hoggaanka ka mid noqotaan rajeynaya mustaqbalka dhow oo ragga lagu faana aad noqotid. Hambali aan kuleeyahay, horeyna u soco insha Allah. Thank you.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay ustaad.
Waaye Maxamed Aadan baan dib ugu celinaya. Maxamed, back to you.
Aad baad umahadsan tahay, engineer. Hambalyaan leeyahay ardayga gudbay Shariif iyo ardayda ka horreysay dhammaantood. Hambalyaa leeyahay, hore u socda.
Waa ardaygii ugu dambeeyey baan filaya, Maxamed Ciise. Maxamed, codku kuu furan yahay walaal, adigoo meel la taaban, magaalada kasoo hadlaysid iyo goorta kusoo birtay Somforex.
Waa Maxamed Ciise Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Waayahay walaal, yaa ku caawiya si gaar ayaa ku caawiya xilli kasta oo la xidhiidha macallimiinta Somforex?
Waxaa caawiyo Ustaad Cabdi Bilaal Jibriil oo jooga Balcad.
Waayahay, Cabdi Bilaal Jibriil Zoomkana waa ku jira. Hambalyo ha loo soo qoro Cabdi Bilaal Jibriil jooga magaalada Balcad. Hambalyaa leeyahay aniguna. Su-aalahaygaan dhex gelaya walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa saad dhegeysanaysay saakaba. Marka su-aal kamid haddii aad yaro gaftid, xiisadan xiisada ku xigta bay noo ahaanaysaa, wax dhiba ma jirto, maasha Allah. Su-aasheeda koowaad, waa maxay lot size?
Soo celi su-aasha.
Color baan kuu mariyey, lot size waa maxay? Waa maxay lot size?
Lot size waa markino waa marka meesha oo lot size waa stop loss, stop loss mise lot size ka caadiisa labada. Lot size ka macnaha lot size waa macnaha waa meesha oo standardada amase mini lot iyo micro lot iyo kuwaas waa.
Waan gartay. Wax ma iga sheegi kartaa inta loo qaybiyo? Maxaa kamid lot size-ka?
Yah.
Maxaa kamid ah?
Lot size-ka waxaa kamid ah mini lot, micro lot iyo nano lot baa kamid ah.
Waayahay, su-aashaasna waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad baan ku weydiinaya walaal, your trading window baan kaa weydiinaya, daaqadada ganacsiga. Su-aasha labaad, markaa furtid MetaTraderkaaga, ereyaa kuusoo baxaya meesha ku qoran. Marka ereyadaas wax ma iga sheegi kartaa? Ilaa laba ilaa saddex intaa awoodid iiga sheeg bal, adoo mid kasta wuxuu yahay iisii sheegaya.
Maxaa dhahay? Su-aasha.
Waxaan ku weydiiyey trading windowgaan ku weydiiyey, waa daaqadada ganacsiga.
Ah.
Baad ii sheegaysaa waxay yihiin ereyada meesha ku qoran.
Oo uptrend, downtrend miya kuwaas?
May, markaad soo furtid metadaada, MetaTrader fourkaaga markaad soo furtid, ereyaad ku arkaysaa meesha ugu qoran ay balance ugu horeyso. Marka kuwaasaan ku weydiiyey walaal.
Waa waaye ustaad, waa balance, equity, margin waaye.
Waan gartay.
Waa trading window.
Maxay yihiin kuwaas marka, balancega, equitygaas iyo?
Waa macnaha wuxuu arkin sheegay waa balance waxa oo markin oo wax ku ogaanaysid waxa ku jira akoonkaada.
Haye.
Markin oo isheeg equity oo waa
Equityguna muxuu yahay?
Waa aloonka lagu daray shaqada. Waa
Maxaa tiri walaal? Khadka kaa gogo'aya, codkaaguna aad buu u gaaban yahay, marka codkana ku dar.
Waa aloonka lagu daray shaqada, khasaare ama faa'iida.
Haye.
Maxaa kale?
Waayahay, su-aashaasna aan kaa gudbiyo. Su-aasha saddexaad baan u tegayaaye, broker waa maxay walaal?
Broker waa markin Waa ninka nii dhexeeya adiga iyo macnaha iyo suuqa, macnaha waa dalaalka waaye.
Broker. Su-aashaasna waa saxday. Su-aashayda ugu dambeysay baan ku weydiinaya walaal. Haddii akoonkaaga realka ay kugu jirto lacag $500, lot size-ka ugu saxsan ku muxuu yahay walaal?
Waa 0.05 waaye.
Zero point
05.
Waayahay, Maxamed Ciise jooga magaalada Muqdisho, ha loo soo hambaliyo, hambaliyo ha loo soo qoro Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, maxaad kula talinaysaa ardayda ku dhegeysanaysa walaal?
Ardayda waxaa kula talina inay soo biiraan arday badan aan insha Allah rajeynaya hadda iyo kuwa hadda kusoo biiri iyo kuwa hadda kusoo biiri doona, waa arday badan insha Allah. Waxaan u rajeynayaa markan guul insha Allah dhammaan ardayda Somforex.
Waayo walaal, aad baan kuu salaamaya, hambalyaan ku leeyahay, waan kuu hambalyanaya, subax wanaagsan. Ardaygaasaa ugu dambeeyey saan filayo. Ardaygaasaa ugu dambeeyey saan filayo.
Ardayda saaka gudbaysay soo hadashay, maasha Allah. Dhammaan ardayda gudubtay hambalyaan leeyahay. Macallimiinta iyo ardayda kulligiina usoo hambaliyay qolalka waxbarashada iyo Zoomka iyo luuqa, meel kasta hambalyo ugu soo qoro. Waxba kugu dhibi mayso inta yarta hambalyo ugu qoro walaalka. Haddana injineerkan dib ugu celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Macalin Maxamed Aadan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta panelka saaran, waxa weeye waqtigooda u horeeya walaalahooda Soomaaliyeed ilaa saaka xisada ku jirnay. Waxaan filayaa 2 hour, 2 saac baynu ku jirnay xisada saaka oo aynu la soo baxaynay midhaha Somforex. Ilahay baa mahadda iskale. Sidoo kale ardayda gudubtay dhammaantood waan u mahad celinaya insha Allah. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dayda haddii aan laydmo. Dabcan waxaa soo dhow Doctor Kati baan filayaa iyo hilibgeelkii insha Allah. Microfonka mar dhow waxaan ku wareejinayaa tiimka Sweden haddii aan laydmo. Ifraax Awil, haddii ay maqlayso insha Allah hala wareegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan, aad baan idin salaamaya. Codkayga ma la maqlayaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican walaal.
Maasha Allah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyo dhammaan ardaydii saaka gudubtay. Runtii waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u wanaagsan, khaasatan ardaydii ayaamaha kooban ku jirtay oo ka faa'iidaystay waqtigooda insha Allah. Waxaan ku boorinayaa ardayda kale ee waqtigooda aan weli ka faa'iidaysan inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Doctor Kati, wax yar baa ka dhiman insha Allah. Online ma ahna hadda, live ma ahan. Marka haddaynu kusoo noqonayno iyo haddii aynu kusii jirayno, almost 20 daqiiqa camal ilaa 30 daqiiqa ayaa ka dhiman. Haddii kalena waan iskugu yeeri doonaa insha Allah marka ay soo noqoto live, haddii Ilaahay idin.
Waa yahay, waxyaala qurux badan. Shaha aynu sii soo cabno, Zoomka waa inoo xiraynaa, break time insha Allah. Marka la soo gashana waa lasoo shaacinaya.
Maasha Allah.